Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka cafisay jaaliyadaha shan dal ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay iska bixin waayeen lacagtii lagu yeeshay ee jadiidinta iqaamadaha, in loo ogolaaday in ay dib ugu laabtaan dalalkooda muddo 3 bilood gudahooda laga bilaabo 3da bishan February. Haddaba jaaliyadaha shantaasi dal ee nasiibka u yeeshay cafiskaasi ayaa waxay isugu jiraan dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Nigeria iyo Chad, iyadoo qunsuliyadaha guud ee waddamadaasi u fadhiya magaalada Jidda ay kulan ku saabsan arrinta cafiskaasi ay la qaateen madaxda xarunta Shimeys ee maamulka ajaanibka Usama Abu Milxa iyo madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya u qaabilsan xarunta Shimeys Sayid Khaliil bin Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xaruntaasi, iyadoo intii uu socday kulankaasi ay labada dhinac si weyn u gorfeeyeen sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto cafiskaasi leh ahmiyadda ballaaran iyo doorka madaxda xarunta Shimeys kaga aadan u fududeynta dadkaasi dib ugu laabashada dalalkooda. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo maanka ku haya mas-uuliyadda ballaaran ee ka saaran jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo hareeraheeda, ayaa intii uu ka qayb qaadanayay kulankaasi qunsuliyadaha guud iyo madaxda xarunta Shameys si weyn ugu faahfaahiyey madaxda xarunta Shimeys in mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool halkani ay yihiin mujtamaca mudan ku dayasho, kana faa'iidaysan doona cafiskaasi, islamarkaana dhowri doona muddada loo qabtay inay isaga baxaan dalka, taas oo keentay in madaxda xaruntaasi ay aad ugu riyaaqaan hadallada Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, iyadoo qunsulka guud uu kulankaasi ku weeliyey madaxa qunsuliyadda Soomaaliyeed u qaabilsan arrimaha xarunta Shimeys, Mudane Cabdalla Xaaji. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo kulanka xarunta Shimeys kadib xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa caddeeyey in cafiskaasi uu ku yimid dadaalka taxanaha ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawaad, ay ka wadaan siyaasadda ku salaysan wax ka qabashada dhibaatooyinka soo food saara muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, iyadoo Mudane Ilyaas uu intaasi raaciyey in booqashooyinkii isdabajoogga ahaa ee uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawaad, uu horey ugu yimid dalka Sacuudi Carabiya ay qeyb weyn ka tahay dadaalka loogu adeegayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii Mudane Ilyaas Sheekh Cumar wuxuu uga mahad celiyey boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo dhaxal sugaha boqortinimada dalkan Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, cafiskaasi loo fidiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkani oo iska bixin waayey lacagtii lagu yeeshay, taasoo mudane Elyaas uu ku tilmaamay inay tahay mid ka tarjumaysa xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.